Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV.
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV.
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV. Royal TV. Royal 24.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta hawada naga daawanaysaay meel walba oo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Dooda Royal oo ah laba toddobaadka aad mar daawataan. Toddobaadkan ayaan waxaan kusii qaadaa dhigaynaa barnaamijkii aan toddobaadka hore ka hadalnay ee ku saabsanaa maamul sameynta gobolada Jubbooyinka iyo Gedo, iyadoo kooxa diimeedyada Aqwaan Muslim Ahlu Sunna wa Jameeca iyo kooxda Raas Kamboni, Azania iyo Harti Group ay markaasi u istaageen, ay sameeyeen dadaal ah inay maamul sameeyaan. Haddaba stuudiyaha Royal 24 ayaa caawa waxaa martigu ah Golaha Midnimada Badbaadada Jubbooyinka madaxdiisa qaar ka mid ah, inagoo markaasi kala munaaqashan doona dadaalkoodii midnimo doonka ahaa halkii uu marayay iyo kooxdan cusub ee iminka doonaysa inay maamul u sameeyaan gobolka Jubbada Hoose. Marka hore kusoo dhawaada Royal 24.
Oo kusoo dhowdhaha, kusoo dhow.
Waa gartay. Caawa waxaa marti ah Saalax Cali oo isagoo ah afhayeenka Golaha Midnimada Jubbooyinka, Xuseen Sugulle Xirsi oo isaguna ah afhayeenka Golaha Midnimada Jubbooyinka, iyo Siraaji Isaaq Cadow oo isagoo xubin ah, xogeenna ka ah Golaha Midnimada Jubbooyinka. Mar labaad waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad iga aqbasheen casuumaddan idiin fidiyey iyo sidaad maaragtay ku timaadeen Royal 24. Ugu horreyntii, haddii aan su-aal weydiiyo afhayeen Saalax Cali, waxaa jirtay in aad sameyneyseen amaba aad u istaagteen inaad baadi doontaan midnimo markaasaad kusoo dabaashaan gobolka Jubbada Hoose. Sida aan ka warqabnana, gobolka wuxuu ka mid ahaa goboladii dhibaatooyinka faraha badan ay soo gaareen tani intii dagaalada sokeeye ay dhaceen. Waxaana jiray ilaa iyo dhowr maamul oo markaasi la magacaabay oo state ku saabsan Jubbaland iyo Jubba State iyo Jubbaraas iyo Jubbooyin fara badan in la magacaabay. Iminkana waxaa jira dadaal kale oo ay wadaan koox kale oo iyagu markaasi u istaagay inay u sameeyaan maamul federaal ah. Xagee buu marayaa dadaalkiinii midnimo doonka ahaa?
Marka hore waxaan mahad u celinayaa Royal TV oo nagu soo dhaweysay halkaan, ma garatay. Tan labaad, maxay dhahaan, annagii waxaan haddana salaan gaar u dirayaa guddoomiyaheena oo Muqdisho hadda joogo, Shaacir, iyo Khadar Bulxan Maxamed Ciidan oo Muqdisho joogto oo xoogaa ku xanuunsatay meeshaas. Ilaahay waxaan ugu rajeynayaa caafimaad. Tan labaad, dadaalka annaga aan wadnay, Cabdirasaaq, waa ogtahay adiga Jubbooyinka wax dhibaatooyinka badan ay soo mareen. Waxaa ilaa hadda ka dhacay Jubbooyinka sagaal, waxaa soo maray sagaal maamul. Maamulkan hadda la leeyahay waxbaa laga dhisaya, macnaha oo hadda aan maqalnay in laga rabo in laga dhiso Nairobi iyo meelahaas. Wuxuu noqon doonaa, macnaha haddii la dhaho waa maamul goboleed, wuxuu noqon doonaa kii 10aad, ma garatay?
Waa gartay.
Marka annagana meesha waxaan ku tuhmaynaa, macnaha waxaan ku tuhmaynaa in gacan shisheeye ay ku jiraan, laakiin annaga waxaan wadnaa dadaal in dadka dhan isku midayno oy naga soo qayb galaan. Waa ku faraxsanahay qof kastoo dadaal wado, laakiin uu ahaado dadaal Soomaaliya Dhexdeeda ah.
dhexdeeda ah. Waa gartay.
Marka hadda shirkan hadda laleeyahay Nairobi ayaa laga wadaa, annaga waxaan ku tuhmaynaa in gacan shisheeye uu ku jiro, sida maamuladooyinkii hore, sagaalkii maamul hore waa la ogyahay meeshay mareen, sababtoo ah gacan shisheeye ayay ku jiraan iyagaba kuwaas. Marka kan hadda la wado Nairobi laga wadana, waxaan ka baqaynaa inuu meeshii Kuwii hore inuu maro.
Ku maro. Waa gartay.
Marka annaga qof kasta waa soo dhaweynaynaa. Annaga waxaan wadnaa wax la dhaho midnimo.
Waa gartay.
Midnimo ku saabsan.
Haddii aan su-aal kala weydiiyo Xuseen Sugulle Xirsi oo isagoo ah afhayeenka ururkan. Xuseen, waxaa jirto in ururkan, kooxdan afarta ah ee u istaagtay in ay u sameeyaan Jubbooyinka maamul u gaar ah, labada Jubbo iyo Gedo, inay dadaal markaasi ay bilaabeen oo dadaalkaas oo ah mid nabadeyn ah oo ay doonayaan inay u sameeyaan maamul. Adinkuna waxaad aheedeen dadka deegaanka oo markaasi doonayay in maamul gobolka uu yeesho inaad sameysaan. See suurtagal ku noqonaysaan isla jaan qaadaan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta waxaan mahad u celinayaa Royal TV. Cabdisaaq, horta waxaa weeye raggan hadda afarta aad sheegayso oo hadda wado nabadeynta iyo mataqaanaa wanaagga, innagu horta ma diidan wixii wanaag wada. Ya waxaan leenahay horta soo dhawaada. Annaga walba waxaan ahayn golaha midnimada ya Badbaadada Jubbooyinka.
Badbaadada Jubbooyinka.
Marka haddii aan helno cid nala badbaadinaysana, ya horta weelka banan soo dhawaada. Laakiin waxa weeye wax walba horta wax baa ka horeeya. Yacni in mataqaanaa maalin walba dowlada shisheeye inay mataqaanaa wax inoo yeerayaan waa laga fiicanya. Waxaa ka wanaagsan annagii oo Soomaali ah inaynu ishor fadhiisano, wax isla meel dhigno, wixii markaynu meel isla dhigno ya aynu meesha ka jaan qaadno. Maalin walba haddii la yidhahdo mataqaanaa IGAD baa wax noo yeedhisa, Ethiopia wax noo yeedhisa, Kenya wax noo yeedhisa, de waxaa waaye mataqaanaa wax soconayo ma aha, horeyna u socon weyse waxaa.
Ma waa
Marka dadkan wanaagga wado, hadday wanaag wadaan weeye, anugu de kulleba hadday wanaag wadaan waxaan leeyahay horta soo dhawaada oo imaada oo mataqaanaa aynu wada hadalno, wanaagga aynu meel isla wada dhigno. Daba waxa weye mataqaanaa Xamar waxa weye shir ballaaran baa ka dhacay oo mataqaanaa madaxdii baa ka hadashay oo mataqaanaa warqadaha la qoray oo la leeyahay mataqaanaa waxa ay maanta ka wadaan ya dowladaha mataqaanaa ya dariska nalaa ya hanaga daayaan bale faragelinta ay ku hayaan Soomaaliya oo ay doonayaan inay maamul dibadda oga soo sameeyaan. Waa wax mataqaanaa ihaano ah. Warqadaa la qoray ya wasiirka arrimaha dibadda ya wuu ka hadlay in mataqaanaa dadkaa maanta u taagan oo le wax baan midaynaynaa ama wax baan badbaadinaynaa ama wax baan samaynaynaa ya inayna mataqaanaa dadka u dhashay waddankaa inayna ahayn. Dowladda Soomaaliyeed ba hore u tiri ummadda meeshaa u dhalatay oo xaqa iyo xuquuqda u leh ayaa maamulkooda samaysan kara.
Waa gartay. Aan kuu soo noqda Xuseenow. Siraaji, waxaad ka mid tahay dadka deegaanka ka soo jeeda ee Jubbooyinka. Waxaa jirto in aad la socotid waxyaabaha ka dhacaya gobolka, walow ay jiraan maamulo badan oo lasoo magacaabay. Sidee u aragtaan dadaalkan cusub ee hadda ay wadaan afartan kooxood ee doonaya inay markaasi maamul ugu sameeyaan labada Jubbo iyo gobolka Gedo?
Horta aniga waxaan u arkaa inay tahay ihaano ummadda Soomaaliyeed laga galayo. Saan ra'yigayga macnaha saan u arko. Sababtoo ah waxaan u maleynayaa meeshaan Jubbada Hoose ama Jubbooyinka waxaa loo sameeyey, siduu ninkan oo noo sheegay afhayeenka, sagaal maamul ka noqonaya kii 10aad. Horta meel uu marayo ma jiro. Waxaa ka horreeyey Azani, meesha ku dambeeya waa loogayahay, waa shaqayn waaye. Marka sababtoo ah dadkii deegaanka xaq u lahaa ayaa horta wax samaysan kara. Sideeda horta markii la yidhaahdo maamul baan samaynaynaa, maamulku wuxuu kasoo go'aa dadkii deegaanka xaqa u lahaa inay sameeyaan. Haddii wax lasoo dhoodhoobay iyo wax dowlado shisheeye ay dabada ku wadaana, so aniga waxaan u arkaa ra'yi ahaan arrintan ka socota Nairobi inay tahay Soomaaliya inaysan noqon nabad. Hadda kahor waxaa ka dhawaajiyey dadka, aniga waxaan la yaabanahay Soomaalida ah oo aqoonta leh oo wax bartay. Waxaan aad ugu xumahay. Anaa hadda kahor waxaan xasuustaa Atlanta 19 2004 2000 2002, Daniel Arap Moi, madaxweynihii laga qaaday Kenya, wuxuu ka sheegay Atlanta jaamacad ku taala university, wuxuu afkiisa ka sheegay oo idaacadihii ay la yaabeen. Wuxuu yidhi shirkaaneeta aa soo qaban qaabisay Soomaaliya nabadeynteeda waa ku mahadsan tahay layidhi. Marka maxaana filaysaa aa layidhi. Wuxuu yidhi annaga waxaan ugu talagalnay yidhi qawda maqashii waxba ha u qaban. Maxaad ka wadaaya layidhi. Wuxuu yidhi uu ku celi yidhi annaga haddaan nahay Ethiopia iyo Kenya yidhi Soomaaliya inay looga kusoo istaagto dambe marabno yidhi.
Waa gartay.
Dadka hadda marka kuwii saas shalay yidhi madaxweynahoodii iyo siyaasigooda ugu weyn oo saas yidhi, ninka hoos fadhiya maanta ee aqoonta leh ee Soomaaliga ah oo rabo inuu wanaag ka sameeyo Soomaaliya, horta uma arko inuu wanaag soo wado. Taas number one. Second issue, tan labaad waxa aan rabaa, war dad Soomaaliyaan nahay annagaa isla dhalanay walaala ah, dadka deegaanka deganaa xaqa ula haayaan nahay. Macnaha shalay haddii wax aad dulmayseen, maanta cid la dulmi kara maanta Soomaaliya ma jirto. Waxaan u jeedinayaa gacan furnaan kusoo dhaweynaynaa, iyagaa nala dhashay, ha yimaadaan, ha nagala soo qayb galaan shirka. We are ready, wax walbay u baahan yihiin annaga laga heli karaa.
Waa gartay. Waayahay, kusoo noqdo Siraaj. Saalax, waxaa jirta in madaxda ururka midnimada Jubbooyinka ay joogaan magaalada Muqdisho, qaarna ay joogaan Nairobi. Waxaad ii sheegtay in gudoomiye ku-xigeenku Nairobi joogo. Suurtagal ma tahay marka in dadaalkan la wado ay kooxdan wadaan, maadaama uu yahay mid xawli ku socdo, inaad la jaan qaadaan oo markaas gudoomiye ku-xigeenkiina uu la kulmo oo aad isla meel isku aragti ka noqotaan in maamul loo sameeyo Jubbooyinka?
Haddaan macnaha ay maamul macnaha ay la kulmaan matalan guddoomiye ku-xigeenkeena annaga oy fikradda ay wataan ay fikraddeena tahay oo shay macquul ay ahayd ay tahay macnaha oo wax aan dareen ka dareemayn inuu faragelin shisheey uu ku jiro, waa soo dhaweynaynaa.
Waa gartay. Sugalle, waxaa jirto in mabaadi iyo fikrado isdhaafiisan oo xagga siyaasadda ay kooxaha Soomaalida ku kala dhex jiraan. Warar hoose ayaa waxay sheegayaan ama idaacadaha maxalliga waxay qoreen in kooxaha naftirkooda siyaasiyan aysan isku fikir ahayn, balse danta guud ay isu keentay oo ah in maamul loo sameeyo Jubbooyinka. Sidee suurtagal ku noqon kartaa inay markaas aragti noqdaan kooxahan?
Horta Absaq, waa aad baad u bacsanta. Horta waxa weeye ummadda Soomaaliyeed haddii aynu noqon lahayn isku fikrad, 20 sano isma jijiidi lahayn. Nin walba waxa weye fikrad gaara ya iyo maskax gaara ayaa ku jirta. Isla markaa waxa weeye anigu waxaan u arkaaba, yacni markii la yidhaahdo wax baa soo ifbaxayba ya in liifadaa la diminayo. Hadda dowladdii Xamar mataqaanaa nolol baa loo sheegay, jeedkii baa la hagaajiyey, wax walba waa la qabto, oo yacni xoogaa wax baa soo iftiimayo, iftiinkaas baaba la diidan yahayba. Marka waxa weeye qolyaha hadda le waxbaan u dhisaynaa, maamul baan dhisaynaa. War maamulka horta waxaa ka horeeya, war wadankii ya war isbitaal male, oo iskuulaad male, oo jaamacado male, ya wadan sidaa u baaba'san oo mataqaanaa dekadihiina oo badiina oo webiyaashiina oo wax walba yani waxa loo baabi'inayo ya yani cid walba u muuqataa. Ma ahan mataqaanaa marka fikradda ya maanta aynu isu keenayno ma ahan mid mataqaanaa maanta inaynu wax ya Jubbooyinka aan wax ugu qabanno, waa mid lagu sii baabi'inayo yani sida u muuqato.
Waa gartay.
Ya. Marka ummaddan waxaan leeyahay fikradaha mataqaanaa iska gaabano maalin walba lagu soo akrinayo ya alif Inay ka waantoobaan.
Inay ka waantoobaan. Waa gartay. Saalax, haddaan ku weydiiyo su-aal kale oo ku saabsan arrinta maamul sameynta, waxaa muuqata in cudud military ay leeyihiin Rais Kamboni iyo Ahlu Sunna Gado iyo Azania iyo groupkan kale ee Harti Group la yidhaahdo. Cududaas military waxay doonayaan inay kooxda iminka haysata ee Shabaab inay kaga adkaadaan. Haddii marka ay kaga adkaadaan iyagoo taageero ka helaya dowladaha dariska ah, soo uma awood umay laha marka inay maamulkay doonaan u sameeyaan?
Ha, marka waxaa jirta, Cabdirasaaq, awoodda u leeyahay marka hadday ka saaraan ayaga Al-Shabaab oo ay macnaha ay maamul goboleed sameeyaan, laakiin annaga maamul goboleedkan dadka deegaanka ma isku raacsan yihiin? Waay su-aasha meesha taal. Dadka deegaanka hadday isku raacsaneen oo awood la sheeganaya, awood dowlad shisheeye adig kaasoo siisay oo kusoo siisay, ma garatay? Annaga waxaan rabnaa dowladda hadda dhisan iyo dowladda la dhisi doono inay waddanka hagaajiso oo dadka deegaanka la tashato, ayadahood ay ka tashtaan oo dadkaas deegaanka degan inay maamul samaystaan.
Waa gartay.
Oo dowladda ay la shaqeeyaan, maahan maamul goboleed sagaalaa soo mareen, haddana waa kin midkaan hadda lasoo wado waa kii 10aad uu noqonaya. Marka waxaan taaganahay war dowladda aan taageerno oo dowladda aan xoojino.
Waa gartay. Sugalle, ma hadalkaas aad doonaysa wax ku darso?
Anaa in yar baan ku darsanaya.
Haye.
Absaq, waxaad tiri Alsunna Waljamaaca iyo mataqaanaa Raas Kamboni iyo mataqaanaa Azaniya ciidan bay wataan.
Raas Kamboni.
Horta wax ciidan oo mataqaanaa gaar u socdo ma jiro. Ciidankaa lagu sheegayo waa ciidan dowladda hoos imaada wey, dowladda ayaana u taliso. Haddii mataqaana la oranayo mataqaanaa qolo walba ha u samayso, oo maxaa bariyey baa loo ceeriyey? Marka maxaa mataqaanaa yaa raggii hore u haystayba ciidan bay haysteen, waayo looga ceeriyey ya. Marka waxa weeye ciidanka laguu sheegayo ma jiro ciidan mataqaanaa gaar u taagan ya, waa ciidan dowladda ya gacanta ay ku hayso. Ciidankaa hadduu soo galana, dowladdii hore u ballan qaaday waxay tiri deegaankaa ciddii mataqaanaa u dhalatay oo mataqaanaa iska lahayd ayaa maamulkoodana yaa faraha ayaan ka saaraynaa.
Waa gartay. Siraaj, haddaan ku weydiiyo su-aal kale ku saabsan isla gobolka, gaar ahaan gobolka Jubbada Hoose.
Warihii ugu dambeeyey waxaa jiray dhibaatooyin fara badan oo ka jira xagga maaragtay ciidamada Kenya ay ku hayeen amaba aan idhaahdee Shabaabka. Wararkii ugu dambeeyay ka hesho gobolka muxuu ahaa?
Wallahi horta waxaa ugu dambeysay in magaalada horta Afmadow ay Shabaab isaga baxday oo laga qabsaday, oo dowladda ay ka qabsadeen ciidamada Kenyaanka iyo ciidamada dowladda isku jiro. Markaan taas aan ka noqdo, waxaan rabaa inaan ku noqdo warkii nimanka ay ka hadlayeen. Waxaa jirto 1992 mise 1991, 1992 intaan jeclay, waxaa laga dhisay isbitaal Liboy, laga dhisay magaalada Liboy. Waxaan usoo noqonaya infrastructure-ka oo meesha ka dhacay. Dad baa isxilqaamay, isbitaal bay waxay ka dhiseen magaaladaas. Waxay ku qaadatay more than 10 years in ay isbitaalkaas ay taagaan. Ciidamadii ugu soo horreeyey ee Kenya soo gala, Soomaaliya soo gala, madaafiic intay la dhaceen ay baabi'iyeen. Macnaha infrastructure-ka oo kasoo qaba Isbitaaladii, iskuulaad male, biyo male, infrastructure male.
Isbitaalada, iskuulka.
Ninka maanta hotel fadhiya Nairobi oo dhahayo maamul baan u samaynayaa Jubbada Hoose, uusan ka warhaynin dadka inay nool yihiin dhinteen, uusan ka warhaynin inay caafimaad qabaan, uusan ka warhaynin. War ani ninka wax ii sameynayo, hataa at least qofka xoolaha haddii coos iyo biyo la siiyo, coos iyo biyo haddii xoolaha la siiyo, ya wuu ku raacaa. Annaga ibni aadam baana nool nool, wax arkaayo oo garanayo, wax fahmayo. Isbitaalkii dadkii isxilqaamay ay dhiseen ayaa intay madaafiic loo leeyay, wallahi billahi tallahi, waxay ku jirtaa Facebookgii, waa la isoo diray, waa la jijibiyey. Sariirihii oo Yurub inta laga qaaday oo inta laga gaday ayaa jajaban oo madaafiic loo leeyay.
Waa gartay.
Marka ninka noocaasita sameeyey, aniga u filmaayo inuu wax noo keenayo wanaag. Aniga waxaan u arkaa si kasta ha ku dhacdo dowladda Kenya meeshaas hadday qabato inaysan u suurtagelin inay gacanta ku hayso.
Waa gartay. Saalax, haddaan ku weydiiyo su'aal ku saabsan ururkiina, dhawaan waxaa ka qayb gasheen shirarka ka dhacay magaalada Muqdisho. Qaab noocaa uga qayb gasheen?
Innaga waxaan qaybka aan ugu galnay waxaa waaye dowladda horta guddoomiyaheena tagay, waxaa tagtay Khadar oo ururkeena ka mid ahayd, guddoomiye ku-xigeenka wuxuu joogaa maxay dhahaan Nairobi.
Nairobi.
Qaar xubnood ka mid ah ururkeena waxay joogaan Kenya oo hadda ay joogaan. Dowladda waa la shirnay, ajandadeena waa la socodsiinay oo wayna soo dhaweeyeen. Fikradda aan qabno annaga aad bay ula dhaceen oo macnaha salaadiintii wixii dhan maanta ugu dambeysay shir ayay macna ku lahaayeen Xamar dhexdeeda, salaadiinta iyo guddoomiyaheena iyo cuqaash oo magaalada qaar ka yimid, xataa waxaa la jiray oo Amerika ka yimid oo shirka ku mid ah oo fikraddeena la dhacsanaa oo ah dadkii deegaanka u dhashay oo runta ah, maaha dadka sheeganaya oo dhahaya maamul goboleed baan u sameynaynaa. Marka annaga sida marka hore shirkeena hore oo macnaha muqaabaladii hore aan ka sameynay halkan Royal, maxaan niri? Qof kasto oo daacad ah waa soo dhaweynaynaa. Haddana weli tii ayaan taaganahay, laakiin waxaan diidaynaa nin lug u laaban oo dhaho gobolkan wax qabanaya, asagana lug u laaban.
Waa gartay. Sugalle, waxaa jirta in kooxdan ay ku dhawaaqeen, ay yidhaahdeen dadka deegaanka ee ka maqan maamulkan gacan ayaan u haadinaynaa oo soo dhaweyneynaa. Haddii marka ay idin soo dhaweeyaan ka maamul ahaan, suurtagal mata inaad la fadhiisataan?
May, horta haddii ummadda Soomaaliyeed ay daacad yihiin waa la fadhiisanayna, laakiin waxaa ka horeeya yani aduu meeshaad igula shirayso waa qol, waa gurigaygii wey. Horta albaabka inaad soo qaraacdo sooma ya aad tiraa war waxaan baan wadaaye, maxaad mataqaanaa ya meesha adaa degan oo adaa mataqaanaa ka mas-uula, ya maxaad iga oranaysaa? Laakiin haddaad adigii mataqaanaa damacday anigii ya inaad adiga maamul ii samayso oo mataqaanaa ya waa wax mataqaanaa caqligal ma gurigaaga aan kugu maamulo ya erey fiican ma ya waxa weeye ayagii baa leenahay yaa qariib kun adiib, ayagana waxa anagii baa leeyihiin yaa qariib kun adiib.
Waa gartay.
Marka waxa weeye ayagii waxaan leenahay war haddaad wanaag wadaan ya waa joogaa hadeer mataqaanaa guddoomiye ku-xigeenkii wuxuu joogaa ya Nairobi joogaa, yani wuu la xiriiray, wuu arkay waxay wadaan iyo mataqaanaa ya yani wuxuu noo sheegay waxoodii inay mataqaanaa ya inay isku dhaceen hataa wuu noo sheegay.
Nairobi. Waa gartay.
Ma isjijiid hadduu meesha yimaado ya ana amiir wa anta amiir walan yasuuq alximaar wey magarad.
Waa gartay.
Marka mashaakilka yaa gudoomiye ku-xigeenkana waa noo sheegay, Hore waxaan mataqaana yaa waa loo soo maray oo mataqaana isjijiidkan.
Laakiin
Annaga waxaan leenahay haddii ay waxaan soo dhaweeyaan oo la isku afgarto, macal guddoomiye ku-xigeenkii, macal guddoomiyihii, wixii oo dhan waa wada joogaan, haddii la isku afgarto oo wanaag lagu mataqaana dhamaysto, waan ogolnahay. Aan mataqaana yaa faragelin shisheeyana aynu ku jirin meesha.
Saalax, si xal waara loo gaaro oo markaasi ay ka baxdo ismaandhaafka xagga siyaasadda ah, in laisu tanaasulo miyaanay habbooneyn?
Haa, marka si xal loo gaaro waxa waaye waa in laisu tanaasulaa, waa runtaada. Laakiin waxaa daran in qof gobolka aan u dhalan, sida marka hore aan kuu sheegay, aan gobolka u dhalan oo rabo, Xuseen suu kuu sheegay, oo rabo gurigaada inuu kugu maamulo. Fikraddaas annaga waa diidanahay. Annaga hadda waxaan nahay macnaha golo, waxaan nahay oo midnimeeda Jubbooyinka, ma fahamta, badbaadada midnimooyinka. Ciidan ma qabno oo wax ma samayn, laakiin waxaan rabnaa dadka degaanka xaqa u leh oo aan naqaan inaan wax u qaban, xoogna kuma qabanayno.
Marka waxaad doonaysaan aqoontiina iyo kartidiina iyo waayo aragnimadiina inaad u isticmaashaan.
Aqoonteena iyo waayo aragnimadeena iyo nabadeynteena inaan wax ugu qabano. Ilan waxaan nahay golo badbaadin, macnaha inaan badbaadino meeshii, sababtoo 22-ka sano oo dagaalka dhacay waa meesha keliya aan wax loo qabanin waa gobolka Jubbada Hoose, oon iskool loo dhisin, oon jaamacad laga dhisin, oon isbitaal xataa ka dhisnayn.
Waa gartay. Siraaji, waxaad ka mid tahay dadka howlwadeennada ururka. Dadaal fara badan halkan waad ka qabtaa, jaaliddu waa u qabataa. Shakhsi ahaan maxaa gobolka u qabata adiga?
Aniga shakhsi ahaan waxaan gobolka u qabtay shirkan aas-aaskiisa hadduu Alla idmo ninka ugu firfircoonaa oo shirkan abuuray oo sameeyey ayaan nahay.
Waa gartay.
Waxaan abuuray 2010 ayaan bilaabay inaan u istaago in arrintan ay igu soo dhacday. Intaa waxaa yimid nin la yidhaahdo Gandhi, nimaa ii wada ii geeyey. Wuxuu yidhi maamul baan rabaa inaan u sameeyo Jubbada Hoose ku yidhi. Markaas waxaan ku dhahay life aan ugu dhahay waxba macnaa waxaan ku yidhi adiga maamul baan u sameynaya tiri, intee ka timi, ma deegaankaa tahay? Deegaan wuxuu yidhi ma hay weydiin soo asaasatid. Waxaan ku yidhi dadka deegaanka deganaa, dadka magaalada deganaa anaa kuu keeni karaa very easy, laakiin waxaan u baahanahay bal waxa adi aad ajandaha iyo qorshahaada iga dhaadhici, marka wax ii sheegto aan ummadda kale u sheegi karaa.
Arrintaas marka waxaa samaysay in dadka deegaanka ah ay
Markaasaan waxaan fikiray, waxaan idhi nimaanan ku dhalan meeshuu haweysanayo, adiga ku dhashay maxaa u jiiftaa? Markaan waxaan bilaabay ololo, shaqaan bilaabay, isku xiraan bilaabay, waa isku daba wareejiyey, waa waday, waa waday. Maanta alxamdulilah heerkaasuu maraya. Xubnaan leenahay, guddiyaan leenahay, hataa waxaa jiro qorshooyin tiro badan aan u sameynay hadda oo weli aan meel aan u marsiinay aan laanahay. Kasoo qaad daawooyin aan u diyaarinay, waxaan u diyaarinay isbitaalka in dib loo dhiso Jubbada Hoose oo takhaatiirtii iyo wax oo dhan waa u diyaar, takhaatiir baan u diyaarinay si dadka aan wax ugu qabano. Iskuullo inaan ka dhisno Jubbada Hoose barnaamijkan ajendaena ku jira hadduu Alla idmo. Ajendadii iyo qorshihii iyo wixii dhan waa diyaarinay, intee wax loo marsiinaa waa su'aasha.
Waa gartay. Maadaama marka aa ka shanqariyey Siraaji in qorshooyin fara badan u diyaarisan gobolka, kooxdana ay yihiin koox awood leh oo markaasi ciidan military haysto oo markaasi gacanka hadalka iyo dagaalkii ku wanaagsan, miyaanay habboonin inaad qayb ka noqotaan oo markaas dadaalka ay wadaan aada la qabataan oo gacanta la qabataan?
Hadday dadaalka ay wadaan oo dadaal saxsan ah hadduu yahay, waaba waa isku macnaha waa isla qaban lahayn. Laakiin siduu Xuseen kuu sheegay, annaga meeshaas kama arkin wax wanaag inuu ka soo socdo. Marka ayagii ayaaba isku haysta. Marka dad ayagii meesha isku haysta, taas waxay ku caddaynaysaa inay yihiin dad darajidoon ah ama kursidoon. Annaga kursidoon ma nihin. Dowladdaan u tagnay, ajandadeennaan tusanay, waa la dhaceen. Oo macnaha maadaama anaha dadkii degaanka u dhashay oo macnaha saxda ah oo la yaqaan, macnaa dadkii inaan badbaadino oon midayno, isku fikrad aan ka dhigno, aan ahayn dad gacan ku dirar ama fadhi ku dirar.
Waa gartay. Sugulle, arrintaa ka waran uu ka shanqariyay afhayeenka uu yidhi in maaragtay dadaalka la wado markaas la garab istaaga shaki uu ku jiro, muxuu yahay shakiga ku jiro?
Shakiga ku jira waxa weeye, Cabdirasaaq, meeshaan deegaankan horta maamul baa horta ugu dhisnaaba, nabadoonay lahaayeen, suldaanay lahaayeen, Ugaasiyay lahaayeen, wax walba ayay lahaayeen. Maxaa loo waayey odayaashii ma taqaannaa ka talinaya meesha oo u soo taagnaya intaa? Maxaa loo waayey magacooda? Maxaa loo tirtiray?
Waa gartay.
Ya, marka waxa weye meesha waxa kuu cad, yani nin ka yimid ya qarij qod iyo nin ka yimid ma taqaannaa ya meel kale inuu meesha yidhaahda anaa ka talinayo.
Balse waxaa muuqata in dagaalo ay ka socdeen 20-kii sano ugu dambeeyey oo oday dhaqameedyadii iyo La bedelay oo meesha aysan joogin.
la bedelayba.
Miyaana habbooneyn marxaladda iminka jirta ee dagaalka ah, maadaama kooxdani ay u fararduuban yihiin, in canuuftiina dib u liqdaan oo markaas dagaalkan ay wadaan aad garab istaagtaan, miyaan habbooneyn?
Dagaalka hadda la wado annaga waa garab istaagina, ma diidan ya, laakiin waxa weye meesha midho dhalkeeda kulley waxa weye dadka deegaanka lah ayaa iskale.
Waa gartay. Saalax, haddii ay sheekadu isku biishootay in dadka deegaanka arrintooda loo dhaafo, arrintuna ay u muuqato in ay ku biishaban doonto, waxaa jiro dad deegaanka oo ka mid ah oo muctarif oo la yaqaan oo iminka ka muuqda kooxahan. Maxaa idin diiday inaad dadkaas isku deegaanka aad tihiin inaad wada hadashaan?
Dadkaas annaga waa wada hadalnay, Cabdirasaaq, ma fahanti? Laakiin qaar waxaa ka mid ah dadkaas ku leeyahay annaga hebel baa i wata oo hebel baa iga xoog badan oo i wata, waa inaan la socdaa. Macnaha waa dad marka saa fahmaysa oo kale, macnaha qof la duufsaday oo kale ayaa jira. Marka dadkaas annaga kolleyba berito hadday soo noqdaan waan soo dhaweynayna annaga, laakiin qaar badan oo magac leh oo gobolka u dhashay, Kismaayo u dhashay, oo magac ku naqaan, macnaa aan hebel iyo hebel aan hebel aan dhihi karo oo la dufsayaa jira.
Waa gartay. Marka dadkaas u malayn maysid inay ay xagga isfahanku idin dhex mari karo maadaama ay kooxo kala taageereen?
Annaga marka ayaga dadkaas annagaaba la xiriirno, la hadalno, waxaan dhahnay gobolka idinkaa u dhalateen, maadaama gobolkii aad u dhalateen, say dad kale oo meel kale ka yimideen idin maamulayaan? Waxay dhaheen maya, waan baano socotaa, waan baano socotaa, waxa waaye waa naga awood badan yihiin oo waa naga xoog badan yihiin iyo wax saas ah, ma garatay? Laakiin qof oo macnaha oo si daacad ah u raacay u malayn maayo sababto.
Waa gartay. Siraaji, maadaama idinku aydan awoodi karin inaad cudud military samaysaan, maxaa ku diidaysaan haddii la idiin sameeyey cudud military oo markaasi kooxaha marka hadda haysta gacanta ku haya dagaal lagu qaado, in dagaal lagu qaado, laga saaro oo maamul loo sameeyo, maxaa ku diidaysaan?
Annaga horta haddii wanaag la keenaya ciddiisa horta malaha. Ani aansan qaba ra'yi. Macnaa maanta haddii qof Soomaali ii yimaado uu yidhahdo wanaagan kuu keena, wax kama qabo. Laakiin waxa an aan oranaya waxay tahay meesha inuu iska soo socon wanaag. Wuxuusan wanaag ugu soo socon dowladda Ethiopia iyo dowladda Kenya Soomaaliya wanaag lama rabaan, mana rabaan Soomaaliya inay degto. Marka ninkaas u tagay yiri hub ka soo qaatay yiri Kismaayo nabad ka dhigaya, ma filayo in ay imaanayso nabad. That's number one. Second, hadduu asaga socdo ii yimaado yidhahdo war wanaaggan aan ku wadaa, Soomaaliyaan ahay, haddii uu khaldan yahayna jacanka leeyahay, hadduu wanaagsan yahayna kaala fadhiisaan leeyahay, inti oo u kaca kursigaygan waa siina. Laakiin waxay yihiin wax wanaag ka soo socdo uma eka. Sababta aan ku leeyahay wax kale maaha, horta meesha cudud ciidan ma haystaan, yaan been lagu sheegay. Ani si fiican aan ula socdaa ciidanka saraakiisha dowladda, laba nin baa ka jooga meesha. Ninka la yidhahdo Axmed Madoobe waa ka baxay meesha la yidhaahdo Kamboni, ciidankiisii dowladda lagu wareejiyey. Marka xaqiiqada kuu sheego waay, macnaha waxaa fiican haddaan reality la noqon, sababta keenta Axmed Madoobe inuu u qaado Nairobi, ciidankiisa waxaa lagu wareejiyey ciidanka dowladda. Adiga waxaa la yidhi Xamar tag, Xamar gal, Xamartu geli waayo, Nairobi tag. Marka ciidan dowladda meesha socda, saraakiil bay leeyihiin, janan baa hogaaminayo, korneel abaanduulaa la socda oo Jubbooyinka ah weli. Labada ninna waa niman ka yimi asalkooda Jubbooyinka. Marka dowladdana waxaa ka go-an, annagana naga go-an, waxa ay dowladda Soomaaliya ay qabto ee annaga aan la qabnaa. Dowladda shisheeye ay qabto ma taageereyno, ma daba kacayno, mana daba istaagayno.
Sugal, haddaan ku weydiiyo su-aalka, xaggee qaylo-dhaantu ka timid marka haddii sida uu sheegay Siraaji saraakiishii dowladda meesha ay joogaan, ciidanka dowladda meesha joogo, xaggee qaylo-dhaantani ka socotaa?
Qayladhaanta waxay ka socotaa waa Nairobi. Nairobi waa waxaa iskugu tegey rag baa iskugu tegey, raggii baa ma taqaannaa durbaankaa tumay.
Meeshaan hadda adigu aad leedahay ciidan baa jiro, cudud ciidan baa jirto, cudud mataqaanaa. Horta waxa weeye ciidan gaar u taagan ya ama Raaskaambooni uu leeyahay ama mataqaanaa Azaniya ay leedahay ama mataqaanaa yaa cid kale ay leedahay ma jiro. Waa ciidanka dowladda wey. Wasiirka gaashaandhigga markuu tegey baa la weydiiyey, waxaa la yidhi meesha ciidankii Raaskaambooni iyo ciidankii qolahaas anumaba arag buu yiri. Meesha waxaan ugu tegey ciidan military oo Soomaaliyeed. Marka annagu ciidankaa waxa meesha qabanayana waa ciidanka oo dowladda hoos imaanayo. Magarad dadkaa durbaan ku tubanaya Nairobi ya dee ayagay jirtaa.
Waa gartay. Saalax, waxaa jirto in dhowaan guddoomiyihiina uu ka hadlay idaacadaha maxalliga ah. Baaq noocaayo u diray dadka Jubbooyinkaas leedahay?
Baaq wuxuu u diray macnaha waa saa u maqashay, macnaha wuxuu ka hadlay idaacadooyinka oo maxalliga oo Muqdisho dhexdooda dad badan. Wuxuu baaq ugu diray in macnaha Jubbada iyo Jubbooyinka dhan in la mideeyo, dadkii la wada mideeyo, laisla fadhiisto, la wada hadlo oo xal la gaaro, maadaama xalkii uu maqnaa intaas sano.
Marka baaq nabadeed ayuu ahaa.
Baaq nabadeed uu ahaa.
Waa gartay. Sugalle, dadka reer Kismaayo hor iyo gadaal waa loo maray, Dagaalo fara badan waa la kulmeen.
Waa loo maray.
Waxa isu marxalado kala duwan ay soo mareen. Iminka waxaa ugu dambeysay marxaladda ee ciidamada Shabaabka ay haysteen.
Al-Shabaab ay haysteen.
Dad fara badan oo reer Kismaayo ayaa waxay qabaan in Shabaabku maamul wanaagsan oo diini ah oo wada toosan inay ka sameeyeen, balse waxaa jira duulaano dhinaca kale kaga imanayo. Marka maadaama adinku odayaashii Kismaayo aad tihiin ama Jubbooyinka aad tihiin, maamul un maxaad ula heshiin weyseen markaasi wanaag meesha ka sameeyo oo aad si toos ula hadashaan?
Marka annagu hadde horta ma nihin, Cabdirasaaq, dad wax diidan ma nihin. Annagu waxaan u taagannahay keliya in mataqaanaa wanaag yaa Jubbooyinkaa inay mataqaanaa wanaag ku wada cunaan, nabadda lagu mataqaanaa joogo. Wax kaloo annagu aan doonayno ya ama mataqaanaa surbadsi kama rabno, wax kale ka dooni mayno, laakiin keliya in mataqaanaa dadka deegaanka wada degan inay nabad ku wada noolaadaan in baan doonaynaa keliya. Laakiin cid aan diidannahay cid mataqaanaa dhulkaan waa naga badan yahay, cid walbuuna ka badan yahay. Kuwa hadda durbaan ku tumay Nairobi, kuwa mataqaanaa ayaa gudaha jooga, kulli waa waxa weye Soomaaliya. Mar haddii la isu keeno Jubbooyinkaas ku filan intaa keliya, khayraadka keliya ka soo baxayo. Marka cidaan diidannahay ma jirto. Cid walba waxaan leenahay war soo dhawaada, warkaalay. Hadda waxa weye mataqaanaa suldaankii mataqaanaa Ogaadeen ya wuxuu joogaa Xamar buu joogaa, suldaankii Dhulbaanta Xamar buu joogaa, suldaankii mataqaanaa Baajuun ya Xamar buu joogaa. Marka waxa weye intaasaa mataqaanaa joogta oo guddoomiyihii uu la shirayba ya ay leeyihiin mataqaanaa dee waxaad wadaa waa wanaag, ya wanaaggii annagana waa ku sacbaa mataqaanaa siinayna. Marka haddee waxa weye wanaaggii qof diidayo horta male, qolyaha shisha ha ahaadaan, qolyaha soka ha ahaadaan. Annagu waxaan rabnaa wanaag, wadankaasoo barwaaqoobay, jaamacadiisa loo dhiso, iskuulaadkiisa, isbitaaladiisa, ya macaashadiisa ya.
Siraaj, haddaan ku weydiiyo su-aal ka duwan tan aan weydiiyey Cabdullaahi ku saabsan gobolka marxalad dagaal uu ku jiraa hadda, especially Jubbada Hoose waxay ku jirtaa marxalad dagaal oo ba'an oo ciidamada Kenya iyo Al-Shabaab iyo kuwa dowladda iyo Raas Kamboni iyo Ahlu Sunno oo isku dhinaca markaasi ay Shabaab kaga soo horjeedaan. Ma qabtaa fikri ah in maamulkan lagu degdegay ku dhawaaqidiisa?
Ani waxaan qabaa maamulkaasayto aan ku degdego ma aha, waa waxaan waxba ka jirin. Sababtoo ah ninka markuu maamul inuu sameeyo uu rabo, horta asalkiisa intuu ka yimid, macnaa waxa uu sameynaayo. Marka ani aad tirahdo gurigaada wanaag kugu sameynaa, horta adi kaada kasoo sameysa wanaag, markaa kaada soo wanaajisa keyga wanaajin kartaa. Nimaan kiisa wanaagsaneyn oo idhahay adaan wax kuu sameynaa, horta nimaan tiis ninka tiisa daryaa tukala ku dara tooday soo gabeen, teedii ma ii kabayan? I don't ma umaleynaya aniga, I don't think so, ma umaleynaya. And waxaa jirta su-aal aa weydiisay ninka saaxiibkay ah Sugulle, aad tiri idinka guddigiina iyo yaa kula heshiiseen inaad cid kula heshiisaan maamulada ka jira meesha. Annaga dowladda Soomaaliya kula heshiinay, madaxweynihii ugu weynaa ayaan u tagnay oo shariifka ah, waa la hadalnay, waa laga qaabilay, haddana waa loo tegey, waa la arkay. Wuxuu qabaa fikradda annaga aan qabno asna qabaa.
Meeshaas in ciidanka dowladda ay gacanta ku dhigaan, dadkii deegaanka u lahaa xaqa inay u sameeyaan maamul. Nin banaanka ka yimi ma soo gelayo. Marka taasaan ku heshiinay, dowladdaan kula heshiinay, aan habbi ku nahay annaga.
Waa gartay. Sugle, waxaad moodaa xoogaa in markaasi arrintani ay tahay mid maamulkiina uu ka soo horjeedo fikir ahaan. Barnaamijkan wuu socdaa oo dadaalkii Nairobi ka socdaa. Rag baa u istaagay aqoon-yahano ah, waxgarada Soomaali ah, jecel inay arkaan gobolkaasoo nabdoon oo maamul leh. Dalkuna marxalad wuxuu soo maray aad u ba'an runtii.
Aada u
Miyaanay habbooneen wax walba oo jirta, dacar kastoo jirta in la dhaqo oo markaas la garab istaago wal dadkaas aqoon-yahanada oo aqoonta ehel ku ah oo u istaagay inay dalka wax u qabtaan?
Dee horta Cabdisa, horta aad baa u mahadsantay. Horta ha naga dhigin annagu horta guddiga mataqaanaa yaa guddiga iyo inuu wax diidan yahay ha naga dhigin.
Dad wax diida. Ay.
Inagu waa ogolnahay, laakiin waxa weye horta ummadda meesha ku shirayso ya maxay yihiin wey ya meeshii waxa weye mataqaanaa waad u jeedaa nin walba hadda wuxuu doonayaa meeluu cadgoosto, maadaama dowladda hadda mataqaanaa dabayaaqa ay tahay yaa kala guurkii xilligii kala guurka lagu jiro, nin walba wuxuu leeyahay madaxa yaa meel la gal. Maahina waxa weye wanaag adiga lagu samaynayo ma aha. Nin walba wuxuu doonaya meeluu madaxa la galo mataqaanaa miidaa ka dhuuqo keliya. Marka waxa weye walaalihii hadda mataqaana Nairobi ka qaylinaya oo dee mataqaana waa qayliyeen, wixii halkee bay la tegayaan wey meeshi waxa weeye gobolkii bay la aadaa, gobolkii Al-Shabaab baa jooga. Ya.
Fikirkan ah in labada Jubba iyo Gado la isku daro goormuu yimid?
Ya.
Fikirkan ah labada Jubba iyo Gadooyinka la isku daro goormuu yimid?
Ah. Kamar horu ahaa waxa waaye Jubbooyinka walba waxa waaye Gado Jubbooyinkuu ka tirsanaa. Ya, Aalta Jubbo, Baasa Jubbo ayay kala ahaayeen. Ma garatay, waagi horeba. Marka qaybtaa horeba ugu jirayba Jubbooyinka.
Waa gartay.
Marka,
Waxaa jiro kheyradhaan ka timid dhanka Muqdisho iyo gobollada koonfureed, Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, oo iyaguna sheeganaya in gobollada Jubbooyinka ay markaasi deegaan ahaan ay leeyihiin.
Ayo.
Marka isqabqabsi hor leh miyaanay noqonayn?
Dee midaan kuu sheegay sooma waxa weeye mar haddii mataqaana dowladda xilligeeda uu sii dhammaanayo, ya nin walba wuxuu doonayaa qabqablihii ya ayaa raba hadda inuu soo bilowdo, uu doonaya mataqaanaa inuu meel yaa ku habsado, wax kale ujeedo kale la wato ma jiraan.
Waa gartay. Saalax, afhayeenka ururka midnimada Jubbooyinka ayaa tahay. Wax warama ka soo saarteen tan iyo intii uu soo baxay arrintan maamul sameynta Jubbooyinka ah?
Wax war ah waa ka soo saarnay oo waxyaalo badanaan ka sheegnay. Guddoomiyaheena ayaa ka hadlay oo macnaha baaq nabadeed uu diray, ma fahantay? Annagana waa ka soo saarnay, macnaha waxaan leenahay macnaha shirkan annaga Nairobi ka socda inaan taageersanayn oonan ogoleen, ma fahantay? Laakiin hadday nabad run ah ay wadaan waa ogolnahay. Laakiin meesha waxaa ka muuqata, Cabdirasaaq, oo dowladdan waa socotaa, nin walba boos xirasho oo kale ah. War aniga booska aan qabsado, booska aan qabsado, berrito dowladda imaan doonto inaan dhaho aniga booska anaa deganaa oo anaa joog oo kale. Taasay u muuqataa mahayne wax kale ma aha.
Maadaama dadka deegaanka la yaqaan, Siraaj, haddaan su'aal ku weydiiyo oo hebel iyo hebel iyo hebel la dhihi karo, maantana ay u kala qaybsan yihiin
Ya.
xisbiyadaas maamulada sameynayo, mustaqbalka soo suurtagal ma noqon karta in dadka deegaanka intaa isu wada timaadaan markaasi aad adinkoo is yaqaano hebel iyo hebel iyo hebel leh inaad maamul wada jir u samaysaan?
Waxa hadda aan u sameynay guddigaanit aan u sameynay waa badbaadada it means iyo midnimada. Midnimada waxaa waaye meeshaanito hal qabiil ma degano, qabaa'ilo tiro badan ayaa degan oo kala duwan. Macnaa inaysan ana waxaan u bilaabno, waxaan mar haddii aad bilaawdana as markay yihiin waxay u baahan tahay ficil tiro badan, shaqo tiro badan, juhdi tiro badan in la geliyo. Waxa aan u sameynay waxaan fikraddan waxay ku timi fikrad ah in deegaanka dadka deganaa meel laisugu keeno, hal dallad aan wada gelino si ay uga hortagaan waxa banaanka ka imaanayo. Aniga ada markaan qaybsan nahay ya waan ka saddexaad ka faa'iidaysanahay tanna horta nagu dhacay taas waaye. Waxa hadda aan u sameynay guddiganeeto iyo maamulka annaga aan sameynay badbaadada ah, waxaan u sameynay aan u diyaarinay inaan ka badbaadno dhibka nooga imaanayo dadka dibadda ah.
Taasna waa wadnaa, waana ku tala jirnaa, mana ka jiifanayno, mana ka daalayno.
Saalax, arrintani uu ka hadlay Siraaji soo uguma eka arrin mustaqbalka fog ah dhici doonta, maadaama hadda ishayasho badan uu ka jiro gobolka?
May, ma dhici karto, sababtoo mataqaana siduu Siraaji ku sheegay, annaga maamulkeena, macnaa annaga maamul ma nihi, ma fahanti, waxaan nahay Guddi golan nahay oo midnimeyn iyo badbaadin.
guddi.
Marka annaga waxaan kasoo bilaabnay xagga hoose oo asaas ayaan yeelanay. Marka shayga hadduu asaas lahayn dhaqsuu baaba'aya, ma garatay? Laakiin aniga waxaan hubaa dadkan hadda Nairobi isku haysta ama fadhiya qaar ka mid ah berita inaan annaga iyo ayaga wada kulmi doonno oo deegaankaas Jubbooyinka aan iskula tashan doonno oo wanaag aan meeshaas ka dhalin doonno.
Sugal, ma waxaa jira figures muuqdo la diidan yahay, mise guud ahaan maamulka kooxahani maamulada?
May, figures waa jiraa. Dee hadda waxa weeye waa taqaan Darwiish, waa taqaan ee arkuu ka yimid. Hadda wuxuu ku leeyahay anaa mataqaana ma Kismaayo madaxweyne anaa ka ah, waa mataqaanaa ya Gandhi oo kale ya. Marka waxa weeye war aawey kuwii mataqaanaa, war mutacalimiintii mataqaanaa Jubbooyinka mee, kuwii u dhashay mee ya? Waayo mataqaanaa loo soo sharaxi waaye, maxaa u diideen? War nin mataqaanaa halkan nooga yimaado u malayn maayo horta inuu wax ii qabanayo anugu ya. Marka waxa weeye figures baa jira. Ayay ruuxooda markaan la hadalna Nairobi ya, waxay ku leeyihiin ya intiiba mataqaanaa irintaan ka saarnay, Axmedo waan cayrinay bay ku leeyihiin, Gaani waa cayrinay, Darwiish waa cayrinay, oo marka yaa isu soo haray? Annagoo harti baa isu soo harnay. Wadaana hartiyiisu markaa kasoo baxdaan, maxaa hadhow imaanaya marka? Ya gobolaysi baa imaanaya, gobolaysi baa markaa israafinayo ya.
Waa gartay. Marka arrintaasi waa arrin qurux badan ma aha sida.
Qurux badan ma aha. Marka ayagii baa sidaa hadda mataqaana ayagii baa saa isu jijiidanaya. Marka qolo hadda saa isu jijiidanayso goormay mataqaana wax kuu qaban karaa? Waay waa wax ah ya.
Isqabqabsigan siyaasiga marka laga soo tago, dadaal noocaa ka qayb qaadan kartaan maadaama dalka hadda uu guud ahaanba burbursan yahay?
Dadaalka aan ka qaban karno aniga Siraajiaba kuu sheegay hadda, wuxuu ku yidhi daawooyin aan u diyaarinay, isbitaalaan rabnaa meesha inaan ka dhisno, iskuulaad. Dadaal badanaan wadnaa, ajendooyin badanaan diyaarinay, laakiin meeshii aan u marin lahayn ayaan la'nahay. Mahana dadaal xoog aad xoog u leh ayaan wiig kasta ayaan wada shirnaa anaga, aan qabanaa shir oo macnaha.
Ma jiraa dad golahiina ka mid oo gudaha jooga?
Ha, gudaha Jubbooyinka qaar naga mid ah waa jiraan oo annaga aan la xiriirno oo joogaan Kismaayo, oo macnaha aan magacaabi karno hadda arrin macnaha siyaasadeed awood darteeda ah, ma fahanti, aan magacaabi karin. Waa jiraan oo waa la xiriirnaa, ma fahanti, oo waa ku faraxsan yihiin, waa ku qanacsan yihiin waxaan wadno, wixiina waa nala wadaa, isku fikradna waa nahay.
Waa gartay. Sugalle, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Ugu dambeyntii, baaq nooca u diri lahayd kooxdan u istaagtay inay maamul u sameeyaan gobolada Jubbooyinka?
Horta kooxdan waa ummad Soomaaliyeed wey, waa u duceynaynaa. Yani horaa waxaa la yidhi Soomaalidu iimaankii baa Ilaahay ka qaaday baa layidhi. Horta waxaa leeyahay iimaanka Ilaahay nagama qaado. Waxaa haddii aada wanaag wadaan ya war gacmo furan baan lagu soo dhaweynaynaa, oo waxa weeye Jubbooyinka naga badan oo naga badan oo naga badan. Walaalayaal, oo haddaad wanaag wadaan ya welcome, welcome baan leenahay. Iimaan darrada iska daaya, dacfuruurnimada naga daaya. Dowlad shisheeyana waxay noo qabanayso ma jiraan. Aayahayaga annagu mataana dhexdayada aan ka tashano.
Waa gartay. Saalax, ugu dambeyntii baaq nooca u jeedin lahayd ururadan u istaagay inay maamulku sameeyaan gobolada Jubbooyinka iyo Gedo?
Baaq waxaan u jeedin lahaa in dadkaas baaq nabadeed ayaan u jeedin lahaa. War annagu nabadan wadnaa, nabadiin nimaniyo nala wada oo gacmo furan kusoo dhawaada, laakiin wax kale dad shisheeye wata hanoo keenina, oo gobolka annagaa isnaqaan oo annagaa degan oo midnimadiisna aan rabnaa.
Waa gartay. Siraaj, maxaa ku dar lahayd adiga?
Aniga waxaan ku talin lahaa, aan u jeedi lahaa horta ummadda xaq Allaha tuso. Horta ummadda maarata dhibka yaalla wuxuu yahay qofka hadduu xaqa ka leexdo horta wax ma samayn karo. Horta aniga waxaan dhihi lahaa dadka meesha jooga Soomaalida ee shirka qayb galaya, horta ummadda xaqa Allaha tuso, xaqa Allaha tuso. Waanu ku faraxsannahay anaga in xaqa Ilaahay tuso. Waan u ducaynaynaa inuu Ilaahay soo hadeeyo.
Dad dhunsan waa oo baadiyeysan in Ilaahay ka soo celiyo baadida oo xaqa Ilaahay uu tuso oo wanaagga annaga aan wadno ay nagala qayb qaataan. Meeshaas degaan waaye, cid kastaa degan, cid u diideysa malaha, waa dhul Soomaaliyeed, cid kalena ma jirto. Laakiin waxa isku haya waxay tahay waxa aad samaynaysid, walaalow gacaliyo, adoo Soomaaliya iyo imow ila sameey.
Waa gartay.
Adoo dabada lagaa riixayo oo nin shisheeye dabada kaa soo wado, waxba ma noo suurtagalayo. 20 years aan ku jirno dagaal, 20 kale ma ka bixi karno. Waxaan u baahannahay nabadgelyo, nabadaan u baahannahay, wanaagaan u baahannahay, calankeena aan dib usoo ceshana u baahannahay, sharafteena aan dib ula soo noqono u baahannahay. Adiga maanta guri duda waa jiiftaa, kaygaa jiifan lahayd anu habba inay keena jiiftaa.
Aad iyo aad umahadsantihiin waqtigiina qaaliga aad caawisiiseen iyo sida ay gala qayb qaadateen doodan ku saabsan ee maamul sameynta Jubbooyinka. Waa hagaag daawada, waxaan soo gaarnay guntigii gabagabadii barnaamijkeena Dooda Royal oo alaaba toddobaadka aad mar daawataan. Xagga farsamada waxaa iga caawinayay saaxiibkay Axmed Yare iyo Faysal Macow. Dhinaca xiriirintan wuxuu ahaa saaxiibkay Maxamed Cabdicali Daacad. Waxaan idiin tabinayay anigoo Cabdirasaaq Aadan Geedi Cabdisaaq Kismaayo. Intaan hawa dib dambe ugu kulmi doona saar maqalkeena dambe, waxaa idinku dhaafaya salaanta salaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal TV, Royal 24. Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV,
Runtayaa caddayn karaa.
Royal TV,
Hadal reeban yaan odhan.
Royal TV, Royal TV, Royal 24.